Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casho saacadaha isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu culus iyo arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xaaladii ka taagneyd gobolka Laascaanood ama Sool. Warmeydkii dabadda yaalay ma lagu daqiiqay oo xal ma loo helay lagu awdo mise bannaankuu yaallaa? Diyaaraddii oo ay kuleeyihiin kooxaha owantaa waxaa naga laaday ina Cambaashe, markaan isku dilay baa ina Cambaashe gabeeda laad ku dhuftay oo hawaday ku maqanta. Waayahay, waxaan isla wadaagi doonaayoo kale gobolka Sanaag xaalado ka soo kordhay furimaha hore ee Dhuur Madare, Dib Qarax, deegaanka Marya Xume, dhammaan halkaa ayaan isla wadaagi doonaa. Waxaan ku leeyahay oo kale iyana waxaynu eegi doonaa sida tan iyo Qorlug. Dhammaan furimaha caawa war baan kaaga sidaa, dhammaan furimaha caawa war baan kaaga sidaa. Waayahay, taliyihii bileyska oo ahaan jiray afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdidheere ninkii loodhan jiray, haddeer noqday sarreeyaha bileyska oo Ingiriiska markiisii ugu horreysay caga dhigtay tawar tawad. Waayahay, dhiggiisu halkaa kula kulmay, arrimaha la isweydaarsaday barnaamijkaa waa isla qaadaa dhigi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dilal maalmihii ugu dambeeyey caasimadaha Burco, Hargeysa ilaa iyo halkaa kusoo farabatay. War maxaa keenay? Xukuumaddu tallaabooyin ma qaada? Odayga habarta wax loo saar. Barnaamijkaasinu eegi doonaa. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka laagta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, ugu horreyn taliyaha bileyska waa Cabdidheere ayaa la arkay isagoo Ingiriiska iyo majaa ku carceeray. Halkaa wuxuu kula kulmayaa dowladda Ingiriiska laamaheeda bileyska ee ay isku shaqada yihiin si ay isu dhex galaan, isu weydaarsadaan arrimaha labada dal, waa Somaliland iyo Ingiriiska, ay khubradna u kala qaataan, nidaamkana u kala qaataan bay halkaa iskula wadaagayaan. Waaya, taliya horta intaasaynu kaga imaanayna. War maanta, shalay, doraad waxaa ka dhacay caasimadaha dilal kala duwan oo saraakiil ciidan ku jirto oo shaqaalihii wakaaladda biyaha Burco ku jiro. Isla maantana waxaa la sheegayaa in mid qudha isna la dhaafiyey. Waa Hargeysa markaa, suuqa Waahen iyo halkaa. Waaya, waa xaalada xun. Haddaba dad baa jira arrimaha caynkan ah siyaasadaynaya oo siyaasad ka dhigaya. War wax siyaasad shaqo kule maaha. Waxna siyaasadday shaqo ku leeyihiin oo wax siyaasadda shaqo ku leh, waxna waa waxaan siyaasadda shaqo kulahayna. Inagu dadku waa istilaa, Ilahay waa isku sababaa, qadarkiisu waa toodu waa dhammaataa. Wakaa waxa weeye waxaan u aragnaa dad Ilaahay sabab isugu soo dhiibay. Hadday noqoto ka wakaaladda biyaha, ma cid baa siyaasadayn karta? Waa maya. Hadday noqoto taliyihii shalay shilku ku dhacay oon halkan ka tacsiyadaynayno, lama siyaasadayn karo. Ka maanta lama siyaasadayn karo, midna lama siyaasadayn karo. Laakiin waa arrimo si Ilaahay u dhacay. Waxaan leenahay Ilaah raxmaankii caasaa wajallaha inaga dabargooyo arrimaha caynkaasoo kale. Ilaahay ha inaga dabargooyo, Ilahay baynu weydiisanaynaa taa. Waayahay, arrintaa markaynu kolkaynu intaa kaga nimaadno, kolkaynu intaa kaga nimaadno, war balaynu eegno Laascaanood. Horta arrinta igu qosolka badani waa tan. Ma maqli jirteen Laascaanood oo ayaamihii ugu dambeeyey saddex nin isugu boc dhigteen oo yidhaahdeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa diyaaradda la soo degaya, dhaar isugu mareen? Waa waxaanay lahayn shaqo ku lahayn, siyaasad u ogeyn, waxbaba u ogeyn. Waxaa la leeyahay waa isla kooxaha huwantaa warka ka imaanaya weeye. Kooxihii huwantaa caawa waxay yidhahdeen qaadba noo imaan maayo, miroogiiba ina Cabaashaa naga taakeeyey. War ina Cabaasha ma wuxuu ka shaqeeyaa jaadkiina iyo sirqaamantiina iyo waxa weeye wixiina liitay ee aad manuu manaa manuu isula wada daba taagantii buu ka shaqeeyaa sarkaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta toddobaad. Isaga horis baan idinku niwaad af Soomaali xuntii. Markuu arko ilaa wax bilaa damiiraatiina waxaad isku dilaysaan ee dadka shacabkaa intiina danta le ku laynasaan, ayuu odhanayaa ciddii waxaa keenaysa isagu telefoon diriya xunay adeeru naga jooji ya. Laakiin haddii dad bilaa caqli aad meesha isugu hadheen oo damacdeen inaad waxa weeye isku guruur beeshaan oo dhallinyarada iyo dad maatada iyo inta wax magaratada ah dhammaan ay isku rogmato, dee waxaanu yeelayna maaha. Markaanu heer Somaali ina Cambaashaba iska daa, halkaa iska dhig. Markaanu heer Somaliland nahay, war dadkiin intiina danta leh dadka haya ma ogtaa wallaydaan ugu danaysanahay ee waanu iska qabanaynaa. Diyaarad baad sheegteene, waxaan odhanaynaa 7 casho yaana beri soconi intay saaxiga keenayaan. Marka almuhiim alqasti, diyaaraddii male waxaaba laga dhaar marayba inay Laascaanood ba soo degto. Xukuumadda Somaliland baa tallaabada qaaday. Mahad Cabaashe hadduu qaaday, waa nin heer Somaliland. Waxa Somaliland qaaday iyo waxayna Cambaashe qaaday ee deegaanada lidiga ku ahna waa wax Somaliland tallaabo ay qaaday weeye. Hadda Kenya iyo Soomaaliya joojiye maaha diyaaraddii, waa Kenya tuqumaati Adeerow, Laascaanood miroogaa imaanayaa, ma soo geli karo, waa la isku dilayaa. Dabeedna na kuufa ha dheg qaadoo dambe Laascaanood ka soo degi mayso. Ama dacdoodow buuriyo soo dhigo, ama ninka la yidhaahdo barow soo dhigo, ama ina Jabuutaawiyow soo dhigo, ne ma soo degeyso. Sidaa ina Cambaashe u laadayba diyaaraddaas ku maqnaanaysaa maadaama isku dishay. Marka waxaad ogaataan dadkan shacabkaa wixii intaa ka dambeeya xukuumaddoodii u talin jirtay iyo ciddoodii gacanta ku haysay ayaa gacanta ku qaban doonta, insha Allah bismillahi kariim. Hahay, waaya, xaaladdaa markaan intaa kaga nimaadno, war ma la awday dadkii shalay talaagada xalay ku jiray ee maalintii dhoweyd ku dhintay magaalada Laascaanood ee arrimahan aynu kaga sheekaynayna diyaaraddan cerka in Cambaashalaadka ugu dhuftay ee ku maqan cerka, dadkii arrimahaa sababteeda u dhintay, war xaggee xaaladoodu maraysaa? War ma la awday dadkii? War ma god galeen oo godkoodii rasmiga ahaa ma qabteen? War ma loo qaaday? Waa maya, dibadda yaalli. Waxyaabaha diyaaradda loo laaday ay cerka ugu maqan tahay arrimahana ka kowa. Waxaa ka kowa in maydadkii ku dhintay tallaagadda weli ku jiraan oo dibadda yaalliin. Arrinta maxay dibadda u yaalliin ha odhan, waa arrin heshiis la'aan. Dadkii isku dilay baan ku heshiiyey. Ilaa waxa inaad fahantaa in adeerow gacli fiican oo waxaa fiican in adeerow gacli inaad qof maskaxle noqotee. Dadkii isku dilay bila caqliga ahaa ayaan arrintan ku heshiin oo heshiis baan meel laba kaga ool oo aan la soo gelin oo nidaamkaasaan meel laba laga soo gelin. Dabeedna waa kaa meydkii dibadda weli yaalla. Allaha raxmaanka ee raxiimka ah meydkaa gurigii ku habboonaa ha geeyo. Ilaahay baa xilliguu qoray qof waliba gurigiisa maalintuu qabanayo. Horta qofku dee hadduu dhinto naftu ka baxdo, urta iyo dee waxaanu dee dadka laga asturo mooye, saasuu isagu ku qabrigiisa isagu ku jooga. Mar dee ajashuba ka baxdo, iska isagu waa iska dhinta. Markaa qof laga dee in dadkaa ku ura mooyaane haddii geed dhakadii lagu laado, waryaari mawadaad baa noqday. Waayahay, waxaa ka mida wararkeena oo kale magaalada Ceerigaabo caawa waxaa la sheegayaa in Istanbay janta bijantadii ugu dambeysay laga galay oo halkaa xaalado xunxun laga soo sheegayo. Waa Dhuur Madare iyo halkaa xaaladaha xunxun, xaalada xunxun oo cadow oo soo gadaaman oo la arkay maaha, laakiin waa u diyaar garow cadowga loogu quusgoynayo oo ciidamada SSB iyo G36 ee madaniga ah. Markaa kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaa jooga ayaa iyaguna waxay cid waliba colaad bay isu diyaarinaysaayoo waxay safaysanaysaa birteeda. Colaaddu maaha colaad shakhsiyaad gaara lagu doonanayo loogu tegayo guryahooda, laakiin waa colka dalka gudihiisa duulimaadka kusoo ah ayaa la rabaa in lagaga hortago jud la iska yaahdo. Dabeedna ciidamadaas, ciidamada SSB iyo G36 oo ciidamada madanigaa dhammaan isku noqonaya, yaamihii ugu dambeeyey waxay samaynayeen diyaargarowyo kuwii ugu baaxadda weynaa. Sidoo kale kuwa qaranku iyana kama hawl yarayne, ilaa nin firfircoon baa meeshii qabsaday. Ninka firfircoonee yare Arabna isaguna tallaabooyin waaweyn buu ka qaadayay Dhuur Madare iyo halkaas iyo istaraatiijiyadda halkaa. Dabeedna dhammaan waxaa la isu diyaarinayaa ilaa 25-ka bishan markaba la gaadho waxaa la arki doonaa baa laleeyahay weji kale oo colaadeed oo gobolka Sanaag ka yimaada. Anigu ma odhan, laakiin waa sida la sheegaya hadda la saadaalinayo. Hadda nimayo dadkeennan markaad waxu sheegtay reer Somaliland aday albac kugu soo odhanayaan, ha igu soo odhanina, laakiin waa sida la saadaalinayo. Waaya, markaynu kaga nimaadno intaa Sanaag iyo xaaladeeda, war halkan iyo Qorlugud ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn tan iyo dagaalkii idaha halkuu ka dhici jiray oo Laan Xabaal ama aad u taqaaniin ama Fadhi Yar iyo halka aad u taqaaniin, iyana waxay gaadhaysa khuburo ka tirsan ciidamada madaniga ah, hadday tahay SSB iyo G36. Khubradaas halkaa tegaysaa iyana waxay wadwadaan uun dhaqdhaqaaq diyaargarow oo systemka ciidamada laisugu xidhayo, gaadiidka hortale ee barooga iyo ciidamada hor leh oo waxa weeye iyana ka imaanaya xagga dambe ayaa iyana halkaa ku qulqulaya. Waxay la tahay dhammaan xaaladaasu waa xaaladaha aan idiin soo sheegayo, xagga hore kusoo sheegayo leeyahay 25-ka Ogost, 25-ka soo socda ee bisha tan. Anigu malacaawa waxaynu gelaynaa 20eey, waa 5 casho kadib markaa. Waaya, shantaa casho kadib waxaa laleeyahay waxaa laysu diyaarinayaa xaalado weji kala leh. Eegnaa aragnaa wixii Alla ka dhigo ee Ilaahay qadaro, waynu eegnaa aragnaa. Sidii Ilaahay u dhigana way ahaanaysaa, sidii bilaadan u dhigo ahaan mayso. Waaya, dhammaan furimaha waxaa ka jira xaalado dhaqdhaqaaq oo aan ahayn kuwa la dhayalsan karo, hadday tahay gaadiidka tan iyo dekadda iyo halkaas soo qulqulaya. Wargaari dagaal haddaad aragto oo ama lagu hawshaysan yahay ama laamiga haya ama isi saaran ama inama halabsaday oo bikayam isku jeen qaaday.
Oo halkaa qaaday oo gurigoodii iyo naagtoodii ka tegey. Xaaladaasu xaalad la dhayalsan karo maaha, laakiin waa mara qaar baa xaraga u yaqaan kabaradka du maaha waxa, laakiin waa xaalad faraha ka baxday. Guud ahaan caawa odaygu barnaamijka halkaasuu kusoo gabagabeynaya. Halkaynu ka wada soconaa weli waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaayilka Case. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu imaan doona haddii Eeba ogolaado, waxaan leeyahay dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti dambe oo xiisada Ilaah raxmaanka iyo kariimka isugu keeno. Ummadda islaamka wixii dhiban lahay ha ka kor qaado dhibka, dhammaan wixii xaaladoodu caadi tahay islaanta iyo odayga yaraha iyo cumuqcumuqda ku jirto, Rabbiga raxmaanka naa gabadha naa waar ka nee naa ka neefi odayga xaaladaha, islaantana waxaan leenahay, odaygana waxaan leenahay xaaladda dhulka dhig. Guud ahaan barnaamijka inahaasaynu kusoo gabagabaynaa. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan laaweyn yaroo kale, ilaadana waxaan laaweyn yaroo kale, wallahi habeen dambaan idiin sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaas waa in mar walba ay soo xagataa halkan markaas hadaa asxaabtaada kala wadaag ayuunbaa niyo haddana idhahdaa habeenka dambe u dhigo, laakiin waa go'aanaan soo gaadhayo barcaawa kadib qarin baayee habeen dambe insha Allah bidnillahi kariim ayaan arrintaa halkan isugula imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.